Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo looga dhawaaqay bannaanbax ka dhan ah lacagta loo ururinayo Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxda beesha Hawiye oo mucaaradnimo u arko ololaha guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii ku-meelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo warbaahinta uga warramay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo macluumaad ku saabsan ciddii dishay gabadhaasi ka tirsanayd hay-adda NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wufuud heer caalami oo sidoo kale maanta la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga iyo qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, iyadoo baraha bulshada aad loo hadalhayo lacagta loo ururinayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iminka waxaa sii kordhayaa dadka ka falcelinayo arrintaasi. Qaarkood waxa ay la dhacsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan go'aanka ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guri looga dhiso magaalada Muqdisho, qaaraankana loo guro. Dhinaca kale, dadka taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarkood waxay u arkaan ololaha guri lagu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee adduunka oo dhan aad u qabsaday ee la hadalhayo inay tahay mid lagu dhabarjebinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sumcaddana laga dilayo. Muxiidiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, kuhaybna ah madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ka qaybgelayay xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku baaqay in la sameeyo bannaanbax lagu diidan yahay dhaqaalaha loo gurayo madaxweyne Farmaajo. Darbaweyne oo la xasuusto sida uu uga soo horjooday maamulkii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayay ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday in ay la dagaalamaan Farmaajo iyo cid walba oo saaxiib la ah, carqalad ama arbushaadna ku hayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida sharciga lagu doortay 15-kii bishii Meey. Wuxuu ugu baaqay Farmaajo in shantii sannadood ee la sugayey oo kale uu sugo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dhinaca kale sheegay in beesha Hawiye dhowaan ay qabsatay hoggaaminta waddanka, isagoo ugu baaqay beesha Farmaajo iyo guud ahaan dadka taageerayaashiisa ahba in shantii sano ee lasoo dhaafay iyaguba la sugayey, iminkana ay sugaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta mudaxileedkiisa uu ka dhammaanayo. Lama ogo bannaanbaxaasi uu ku dhawaaqay Muxiidiin Darbaweyne xilliga lagu qaban doono magaalada Muqdisho, iyadoo bannaanbaxaasi uu sheegay in laga soo horjoodo guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya.
Waxaana arka waayaa haddana in dad kale madaxweyne kale ka dhinac suubiya waayaana. Ma raalliyaa ka tihiin? Ma raalliyaa ka tihiin? Maxaa jire? Maxay tahay waxaan la sheeg sheegaayo oo maaragtay annagayaaba tartan nagulala jiraa? Hadda Arbaca iyo Talaadaba lama gaarino, goormaana lala tartami lahay? War dadka 5 sanaan sugayna iimaan darana, maa 5 sanana sugaan? War maxay tahay waxaan? War waxaan maxay tahay? War waxaan idinka rabaa, maxay tahay maaragtay campaignkan nagula dhinac wada maanta? Waxaasoo kale ma qaadanaynaa? Aan ka hor tagna hadda sida ugu dhaqsi badan. Waa inaan bannaanbax suubinaa looga soo hor jeedo dulmigan. Waa inaan bannaanbax ka suubinaa. Muxuu yahay dulmigan? War beledka Xamar laba madaxweyne mau yeelan karaa? War madaxweyne wakhtigiisa dhammaada maana qashqashaay? War madaxweyne wakhtigiisa dhammaada maana dulminaaya? War waa xishoonaynaa, ha nagala xishoodo. War dadka deegaankaan deganaan annaka mas-uuliyiin ka nahay. War dadka deegaankaan deganaan odayaalo u nahay.
War qofaan ka yeelayno waxaan ku soo tiir iyo tacab beelnay ayaa nin gadaal idiin celina iyo xasharaadka oo watay cayayaanka kuwa la leeyahay oo xasharaadka ah. War yaa gabarba gabaray ku aaddahay, maa garaacdiin? War garaaca. War odayaashiinana, odayaasha xukunka ee idaacadaha ka hadlaan iimaanka lahayn ee maaragta qayla. Waryaa prime minister 3 bilood la sugaayaan arkaynay, lagamana hadlaynine. Kenya oo aan bil u dhammaanin maxaa noogugula qasbaa? Maxay tahay qaylada nagala daba wado? Waryaa waxyaabaha qaar ha qaadanina. Waryaa quur hore u soo qaadateen, jidad lixiraha hore u soo qaadateen, dulmi hore u soo dhegaysateen, waa soo qaadateen. Ha dhegaysanina mar dambe, dulmi dambe ha dhegaysanina. Waxaad yeelaysiin ka kaca hurdada. Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa hayno. Inaan marka halkaan baaq uga diro, halkaan inaan baaq uga diro hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir, ama ha ahaadaana nabad sugid, ama ha ahaadaana boliis, ama ha ahaadaana muxuu ahay asluub, ama ha ahaadaana military. Hay'adaha amniga ee jooga beledkan, waddankan laba dowlo ma yeelan karo. Waa halka dowlo oo aan doorannay ee lagu doortay 15-kii Meey Xasan Shiikh. Wax la barbar dhigi karana ma jiraan, wax dhinaciisa ku ordi karana ma jiraan. Waxaana rabnaa hadday saas u socoto, hay'adaha amniga waxaan uga digaynaa wixii dhibahoo yimaada mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaydiin. Haddii kale cayayaanka oo meelaha ka qaylinaya hana dhaafaanee, ha sugtaano toornadooda, ha sugtaano, ha sugtaano. 5 sano iyo 5 bilaan sugaynay, ha leesa sugto. Ninkaana sugi karin ma yahay? Waa layska celinaa, waa layska celinaa. Waa noo ballan inaan iska celinno, waa noo ballan inaan iska celinno. Maxaa jira, annaga maanta uma dul qaadan karno dowlad dowlad lagu kor qashqashaayo. Qof aan ka yeelayna male. Sida ugu dagsada badan haddaysa beledka isaaga bixinna, annaga mas'uulka ma ihin. Wixii ku dhaca mas'uulka ma ihin. Dadka qashqashaadda beledkan ka wada, wixii ku dhaca mas'uulka ma ihin. Hay'adaha amniga waxaan ugu digaynaa inay ogaadaan, ay raallina ka ahaadaan arrintan, ma u dul qaadanayno.
Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi qayb ka mida uu uga hadlay kiiska dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo ku dhow hal sano. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoona sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliyo ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinna uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isagoo loo xilsaaray in kiiska Ikraan uu baaro. Yaasiin Farey ayaa ku celiyey in kiiska Ikraan la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaanka la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey oo waraysigan bixiyey ayaa ka hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo sheegay in macluumaad badan uusan ka haynin marka laga reebo in dalka ay tababar ugu maqan yihiin. Yaasiin Farey ayaa sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanayo uu la soo wadaagi karo, isagana waxa uu sheegay inuu cafiyey qof kasta oo wax isaga uusan geysanin oo dembi ah ku nabay. Haatanna waxa uu sheegay in uu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka 11aad, isaga oo mid mid ugu mahadceliyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Madaxweynaha ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa Muqdisho caleemasaarka lagu qaban doono ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Imaashaha Axmed Madoobe ayaa ka duwanayd safaradii uu horey ugu iman jiray Muqdisho oo ciidamo fara badan oo hubaysan ay soo hormari jireen, isagoo sidoo kalena deegaan ka dhigan jiray gudaha huteelada ku yaalla garoonka diyuuradaha. Waxaa socdaalkiisa ku weheliyey ilaalo dhar cad oo kooban, waxaana uu degay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo muddo sannad ah aanu degin intii uu jiray madmadowgii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladdii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inay soo gaaraan wufuud ka socda waddamada caalamka oo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Wufuudda ayaa waxaa si gooni gooni ah ugu soo dhoweyn doonaa garoonka diyuuradaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Sida qorshaha uu yahay, waxaa la filayaa in Muqdisho maalinta Khamiista ee berrito oo ku beegan 9-ka Juun xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabto Muqdisho, kaasi oo ay ka soo qaybgeli doonaan madax tira badan. Shalayto waxaa qabsoomay kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaasi oo looga hadlayay diyaargarowga sugidda amniga caasimadda caleemasaarka madaxweynaha darteed. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Shirka ayaa la isula dardaarmay in ahmiyad gaara la siiyo maalinta caleemasaarka madaxweynaha, waxaana laga dalbaday bulshada Soomaaliyeed in dulqaad iyo adkaysi ay muujiyaan, maadaama ay dhici karto in culaysyo dhanka amniga ah laga dareemo munaasabadaasi awgeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.